Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamo, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno ciidamada beesha Jaamac Siyaad oo iskaga baxay furimaha hore ee dagaalka. Xaaladda kala guurka ee ka taagan magaaladii Laascanoodeed horta malayn maysa. Magaaladii Laascanoodeed waxaa laga cabsi qabaa dagaalo culus in ay ka qarxaan. Huwanti ayaa la sheegay dhowr dhinac inay iyaguna ay u kala jabeen, maadaama beesha Jaamac Siyaad ay ka xanaaqsan tahay xadhigga lagu xidhay magaalada Laascanood Maxamed Jabuutaawi. Waxaana Maxamed Jabuutaawi wareejiye oo xidhay garaadka beesha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Xaaladda kala guurka ayaa ka taagan magaaladii Laascanood ahayd. Haddaba beeshii Jaamac Siyaad ahayd yaa intoodii jida hore ee dagaalka way ka baxeen. Huwantii magaaladii Laascanood ahayd iyagaa iskugu rogmanaya, iyagaa gam iskaga dhigaya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ayaamihii ugu dambeeyey iyaguna dhaqdhaqaaqyo culus ka waday jiida hore ee dagaalka, fadhiisamana ka samaystay yaa jiida hore ee dagaalka. Huwantii markay aragtay saanada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka aadka u tira badan ee ayaamihii ugu dambeeyey yaa jiida hore ee dagaalka kusoo qulqulayay, waxa ay keentay inay cabsi xoogan ay soo food saarto huwantii. Weli ka arkaya Jaamac Siyaad yaa huwantoodii inay jiida hore ee dagaalka ay ka baxeen oo ay ka yaaceen magaalada Laascanood. Maalin dhow ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qacan bira ayay ku qabanayaan magaaladii Laascanood ahayd, iyagaaba isku rogmanaysa huwanti. Intaanay sooba gaadhin ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, huwanti iyadaaba gam iskaga dhigaysa magaaladii Laascanood ahayd. Jaamac Siyaad waxa ay taagan yihiin magaalada Laascanood baa la isku wareysan doonaa, magaalada Laascanood ayaa lagu kala bixi doonaa. Waa ciidamadii beesha Jaamac Siyaad oo baneeyey furimaha hore ee dagaalka, way ka baxeen magaaladii Laascanood ahayd bay isku shubeen, magaaladii Laascanood ahayd ayay toos ay iskugu shubeen. Haddaba xaaladda kala guurka ee ka taagan magaalada Laascanood ahayd malayn maysaa. Soomaalidu waxay ku maamaada war godkaad qodayso hadheerayn ku dhici doontaana allaa oge. Godkii lagu qodayay magaalada Laascanood ee lala damacsanaa Somaliland, markan huwantii baa ku dhacday, huwantii ayaa ku dhacday. Wuxuu Xasan Sheekh huwanta kusoo hubeeyo Somaliland, markan iyagiibaa gam iskaga dhigaya magaaladii Laascanood ahayd. Dadkaa shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood waxay ka cabsi qabaan in dhakadooda lagu dul dagaalamo oo dagaalo culus ay ka dhacaan magaalada Laascanood. Dagaalo culus baa ka dhacay oo laysku hoobtay oo dhimasho iyo dhaawacba sababay. Dagaalka ka dhacay magaalada Laascanood dembiga dhakada waxaa loo saaray ninkan Maxamed Jabuutaawiha, ilaa weli alaankaana xabsiga ku yaala magaalada Laascanood ayuu ku xidhayay Maxamed Jabuutaawi. Haddaba xaaladda kala guurka ee ka taagan magaalada Laascanood iyo khilaafka soo kala dhex galay huwanta iyo beelaha Dhulbahanto oo iyaguna khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay magaaladii Laascanood inta ka taagay, malayn maysan. Garaadadii beesha Dhulbahanta ayaa iyaguna qayb qayb u kala jabay. Ninkii Firdhiyaha wuu yaaban yahay, ilaan isagaa hogaamiye u noqday jabhadda yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Ilaan waa jabhade Firdhiye waxaa lagu sasabo lagu yiri madaxweynea tahay, maaha madaxweyne Firdhiye. Firdhiye waa horjoogaha jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood. Maalin dhowna dabka ayaa la saari doonaa huwanta yar ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Xaaladda kala guurka ayaa ka taagan magaaladii Laascanood sida uu sheegay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Guryihiina ayaan toos idinku imanaynaa huwaney, guryihiina ayaan toos annagu idinku imanaynaa huwaney. Huwan dambe yaa oo magaalada Laascanood ka talin doonta oo haba yaraatee ma jirto. Maalin dhow waa lasoo gabagabayn doonaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaan ilaahow nimaan waxba ogeyn ha cadaabi. Waxa soo socday iyo webiga iyo maa weyn ayay Soomaalida hee ku maahmaadaan. Waxa huwanta ku soo socota hadday og yihiin may idhaahdeen Ceergaa baanu weeraraynaa, Ceergaa baanu dagaal ku qaadaynaa. Firdhiyana afkiisa muu soo mariyeen Ceergaabo ayaan weerar ku qaaday hadduu og yahay duufaanta ku soo socota. War Ceergaabo huwantu habeen iyo maalin afka ayay ku weerarta. Firdhiye habeen iyo maalin afkiisa kama daayo magaalada Ceerigaabo. Ceergaabo raggii shalay kaa soo saaray ayaa maantana kugu sugaya.
Raggii casharada wanaagsan bixinayay ayaa jiido hore ee dagaalka joogaa. Nimankii casharka lama ilaawaanka kaaga dhigay magaalada Ceergaabo way joogaan, waa diyaar weeyaan. Haddaba xaaladda kala guurka ayaa waxa ay ka taagan tahay magaaladii Laascanood ahayd. Ceergaabana igu soo orod maaha. Ceergaaba haddaad moodaysaan huwana inay igu soo orod tahay, Axmed Karaash iyo gala dagaalka iyo ayaa magaalada Ceergaaba ahayd qacan ka taagay. Ceergaaba adeer waxay ku jirtaa qacan badbaado. Dhulbahantow, dhambildaba qacanta haddii laydiin saaro ma hayn karaysaan? Waa maya, ma hayn karaysaan. Ceergaabo wallaahi waa dhambildaba. Ceergaabo miyaan ahayn tii maalinta cad guryihiini aad ka soo qaxdeen ood iskaga soo yaacdeen ee laydinku yidhi dhulkuma guuree dadkaa guura, miydan ka soo guurin? War Naaleeye Axmed ka waraysta, Naaleeye Axmed ka waraysta bal Ceergaabo. Ceergaabo waxaad moodaysaan igu soo oraday, xogtaba waxaa idin siinaysaa Naaleeye Axmed. Wallaahi meeshaas waa cabsi cabsi. Halkay kuwii hore mareen weli alaanka miyaad isweydiiseen? Huwanti aaga Masagan iyo Dib Qarax iyo yaa Jiidali iyo yaa halka ay huwantu ay ku dhammaanaysay, dabka lagu siraadaye, lagu xaab ahaan looga shidayay, waad garanaysaa. Markaa beesha Jaamac Siyaad ee huwantooda ay iskaga baxday jiida hore dagaalka waa cabsi dartood. Way yaaceen oo nafahoogiiba u baqeen, lafahoogii ayay u baqeen oo way ka yaaceen jiidii hore dagaalka. Haddaba xaaladdaa kala guurka ayaa waxa ay ka taagan tahay magaaladii Laascanood ahayd. Magaaladii Laascanood ahayd xaaladdaasa haddaba ka taagan. Waa allow sahal weeyaan, allow hee sahal weeyaan. Ninkii Firdhiyaha wallaahi wuu yaaban yahay, afku qacanta saar, wax allii wuxuu ku hadlo ayuu garan lahay. Bal waxaan idiin hayaa yaa ciidamadii beesha Jaamac Siyaad oo baneeyey furumaha hore ee dagaalka kana baxay. Waa ninkii Firdhiyaha fajac iyo ama kaag ayay ku noqotay, maadaama ay ka godoodsan yihiin xadhigga lagu xidhay magaalada Laascanood Maxamed Jabuutaawi. Bal in yar muuqaalkoodaas ila daawada. Ka arkaya waa huwanta beesha Jaamac Siyaad oo iskaga baxay oo baneeyey furimaha hore ee dagaalka. Jiido hore ee dagaalka way ka yaaceen. Magaaladii Laascanood xaaladda kala guurka ee ka taagan malayn maysa. Haddaba huwanta Jaamac Siyaad ee ka soo baxay furimaha hore ee dagaalka yaa waxa ay ka godoodsan yihiin yaa xadhigga lagu xidhay Maxamed Jabuutaawi magaalada Laascanood. Haddaba xaaladda kala guurka ayaa ka taagan magaalada Laascanood. Haddaba dagaalkii habeenadii dhoweyd ka dhacay magaalada Laascanood ee sababay dhimashada iyo dhaawaca yaa ee Maxamed Jabuutaawi dagaalkaa lagu eedeeyey, haddaba iminka mar kale ayaa laga cabsi qaba magaalada Laascanood inay dagaallo culus ay ka qarxaan, dagaaladaasoo u dhexayn doona huwanta. Huwanta ayaa la sheegay dhowr dhinac in ay u kala jabtay. Ninkii Firdhiyaha layaab ayay ku noqotay markii ay soo baneeyeen jida hore dagaalka beeshaas Jaamac Siyaad. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna ayaamihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus ka waday jida hore dagaalka, fadhiisimo cusubna samaystay, ayaa huwantu walaac xoogan ay ka muujisay, maadaama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey saanad military yaa la soo gaadhsiinayay. Huwantii baqdin xoogan ayaa soo food saartay, sidaa kaadi ayaa ka socota. Waa lays arki doonaa, dagaalo culus baa dhici doona oo laysku hooban doono. Huwaney, maalin dhow magaalada Laascanood waa laydinka soo afjaraya, sida uu sheegay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Guryihiina ayaan toos idinku imanaa. Maanta Somaliland ciidan kuma yara, hub kuma yara. Tee Somaliland ciidamadeeda yaa aad baa loo sii tayeynayey oo aad baa loo sii qalabeynayey oo saanad military baa lagu qalabeynayey oo waa la dhisayey oo waa la habeynayey. Maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa diyaar, iyagoo sidii hore ka awood weyn ayay magaalada Laascanood markan ay doonayaan gacan bira in ay ku qabtaan. Huwanta yar ee laga soo shidaalminayo xagga iyo magaalada Muqdisho, Somaliland waxa ay doonaysaa markan inay iska soo afjarto daaqadda halkaa ku bannaan ee albaabka ee markasta cadowga Somaliland uu gabaadka uu ka soo dhiganayo magaalada Laascanood. Waxay Somaliland doonaysaa yaa Bartooda in ay ugu tagto. Bartooda marka lagu tagana dabka ayaa lagu saari doonaa huwantii. Idinka arkaya waxa ay jida hore dagaalka ay dhaqdhaqaaqiya ay ka wadaan huwantii, waa kuwaa ka baxay jida hore dagaalka ee dabada geliyay magaalada Laascanood. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina ayaan la cabdoodila sidaa yahe, fi amaanillah.